Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo afmeerayey carbiska iyo diyaargarowga ballaadhan ee ciidamada qalabka sida ay ugu jireen xuska munaasabadda 18-ka Mey oo maalinta bariya kabaabiga inagu soo haysa haddii ee beedmo. Waxaana xafladaasi kooban oo ka dhacday garoonka weyn ee dugsiga sare Xaaji Aadan ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay ciidamo kala duwan oo isugu jira ciidanka dabdamiska, booliiska, asluubta iyo weliba militariga. Waxaana ciidamadu halkaas socod, dhoolatus iyo gaadaka ciyaar halkaasi ay kusoo bandhigeen, islamarkaana ay salaan halkaasi ku siiyeen barasaabka gobolka Sanaaga. Waxaana salaantaasi kadib halkaasi ciidamada halkaasi uga mahad celiyey maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo ahna kusimaha maayirka degmada Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ciidanka u bogaadiyey, islamarkaana sheegay inay maalinta beriya wacdaro ay ka dhigi doonaan garoonka weyn ee Daale Stadium.
Ciidanka militariga, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, ciidanka damdamiska, saraakiisheeda kala duwan, barasaabka gobolka Sanaag, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilahay baynu mahadnaqaynaa. Maanta ay tahay 17-kii May, berrina ay tahay 18-kii May, maalintii xuska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa leeyahay ciidanka dhoolatuska halka kusoo bandhigteen aad baa u mahadsan tihiin. Tacab weyn baa idinka muuqda, dad badan baa idinka muuqata. Waan idinku bogaadinayaa insha Allah. Waxaan loo rajeynayaa maalinta berri ah insha Allah inaynu waxqara ka dhigi doono. Tartan bay naga dhexeeya, ciidamaduna waa tartamayaan, gobollada iyo degmooyinkuna waa tartamayaan. Waxaa leeyahay berri naga diikiya insha Allah. Waan hubaa, waan idinku kalsoonahay in aad number one ka qaadi doontaan. Annagana taasaa noo farxada ka maamul ahaan. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamadii berigi dhawato la qarameeyey ee madaniga ahaa ee dugsiga Bixi lagu xareeyey qaybtan ka mid ee halkan taagan. Iyagana waxaan leeyahay waa aragtaan maantaba in ciidankii madaniga ee maalmo ka hor, dhowr bil ka hor la qarameeyey inay
Maanta aynu dhoolatuska ku samaynaynay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idinkuna mahadnaqayaa, si gaara saraakiisha maxaa ku waraaba iyo taliyayaasha kala duwan ee qaybaha iyo abaanduulaha qaybta saddexaad ee nala jooga. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa dhoolatuskan aad samaysaan. Waxaan soo dhaweynaynaa askarta inooga timi dugsiga Bixin iyo taliyahoodii oo runtii intii aan dugsiga ku soo arkayna wacdaro badan iyo isla jaanqaad badani ka muuqday. Runtii waxaan jecelahay laba qodobun inaan halkan idinka tilmaamo. Midda koowaad waxaa weeye, dhoolatuska waxaan ugu samaynaynaa wacdaro sidaynu uga dhigi lahayn berritooda haddii aan la idmo. Taa inaa u diyaar garoodaan insha Allah bismillaahi alkariim. Waktigaa inagu habsaamay oo maanta waxay ahayd inaynu nasanno. Mar labaad waa idinka mahadnaqayaa sidaa saacad walba shaqadiina diyaar ugu ahaydeen. Qodobka labaad, inaynaan dabaaldegga isku ilaabin ee amniga ilaalinaabaa inagu muhiima. Inteynani dhammaanteen waxaanu ka simannahay dee amnigaynu xoojinaa, amnigayna aada uga shaqaysaan baan idinkula dardaarmayaa. Ciidanka booliisku inuu aada u feejignaado, ciidamada kalena ay gacan ka siiyaan wixii ay arkaan insha Allah. Isku duubni iyo wadajir baa inoo ballana. Qiimaynta kama dambaysta ay berri bay noqon doontaa haddii Alla idmo, oo aan sheegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Taliska brimiyada qaata iyo talisyada dee wax kasi noqdaanba berri waa tilmaamaynaa haddii Alla idmo. Maanta si gaara waxaan u salaamayaa inantii ragga ku dhex jirtay ee libaaxadda ahayd. Aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum.
Dhankooda halkaasi ka soo jeediyey taliyaha qaybta bileyska gobolka Sanaag iyo weliba baanduulaha ciidanka qaranka ee qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag.
Waa 17-kii Mey. Waxaanu halkan ku samaynay xoogaa dhoolatus ah oo aanu u sii diyaargaroonayno 18-ka Mey iyo berito oo laga dhigi doono garoonka Wacdaro. Sanadkan sanadkiisii weji kale lahay, maantana waa weji. Ammaanku waa sugan yahay, ammaankuna waa sugan yahay. Waxaan aad u hambalyanaya ciidanka qaranka ee jiidda hore jooga ee difaaca ku jira, isagoo difaaca ku jira haddana halkan dhoolatuska ka samaynayaan, aad iyo aad u hambalyeynaya. Waxaan kaloo halkan aad uga hambalyeynayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo noo suurta geliyey inaan u qaybsanno jiidda hore iyo maxaa iyo inaan 18-ka May labadaba inaan maro ayaan aad u mahad celinaya.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan ciidamada maanta ay ku marayaan. Wakhti dheer ba iminka ciidamadani hawshan ku jireen. Diyaargarowgii 18 May, diyaargarowgii 18 May ayaanu ku jirnay iminka wakhti dheer. Maanta gebagabadii bay maraysaa. Hal waxaa noo halay aroorta. Maantana waa yoomal sabti. Sabtidaa haddii Ilaahay ka dhigo waxaan soo diyaargarowgii baanu soo gebagabeynaynaa, diyaargarowgii ayaanu soo gebagabeynaynaa. Aroortana waa kaba dambaystii haddii Ilaahay idhahdo. Ciidamaduna saasay diyaar ku yihiin dhammaan, ciidanka asluubta, ciidanka mareen dabdamiska, ciidanka bileyska iyo ciidanka militariga. Afartaa ciidan baana maraya.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.